Dacwad iyagu ay ka garnaqaan, waayo cidda laga cabanaya iyaga ka
Miyaad haysaa iyadoo qoraal Miyaad haysaa iyadoo qoraal ahoo aan codsanay anagu?
In yar halkaa yara saxo. In yar halkaa yara saxo.
Maxkamaddu tixraaceega waxay leedahay, horta idinka waa laidinku socodsiiyey.
Anigu Tixraac ma leh.
Laakiin ma tixraac ma leh.
Tan maxkamadda sare, tan waa
In yar xildhibaan.
Haasaas waa tiri.
Laba midun bay noqonaysaa. Kulley maxkamadda qaraar la'aan, codsi la'aan cid ma soo saarto.
Marka horeba inay marka hore dacwadaha iyagaas
Ama idinkaa dalbaday ama waxaa dalbaday.
Warqadda maxkamadda sare soo saartay, anigu kolley technical intan ogahay waxaa jirta.
Waayo inta badan wadaagto qofka marka la qalayo warqad baa laga saxeexaa, warqadaasoo ah haddii dhibaata ku dhacdo waxbaha. Laakiin inta badan waxaynu ognahay mararka qaar in case badan oo dayac badan uu ku dhaco. Dabeetana iminka qofkiibaa intii uu ku jiray qaliinka ama waxaa ku jiray baa si qaldan loo qalay ama waa dhaawacmay qofkaasi, ama xubnihii baa xumaaday ama wuu dhaawacmay ama wuu dhintayba. Dabeetana marka ay caddaato inuu qofkaasi negligence sameeyey ama uu dayac sameeyey, qofkaa markaa miyaa la xidhayaa oo liisankii baa laga qaadayaa? Qofkan u dilay miyaa loo dilayaa? Ma magdhow baa laga siinayaa? Su-aashaa guddoomiye, adigu specific inaad adigu ka jawaabto.
Ku daweysa iyo qaar sidoo kale dhir qora oo sidii dawada caadiga u qora. Marka wax ruqsadaa ma leeyihiin? Wax kormeera ma ku leedihiin? Ma idin soo maraan? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad waxay tahay, mihnadlayaasha aada siisaan ruqsadda kormeer ma ku samaysaan joogto ah, iyaga iyo goobaha ay ka howlgalaanba? Marka kormeer ma ku samaysaan, ma ka daba tagtaa ruqsadda marka siisaan dabadeed? Su-aasheeda saddexaad waxay tahay, runtii marar badan dadka bukaankii waxay ka cawdaan in khaladaad ay u geysteen dhakhtaradii daweeyey, amba haddii qaliin lagu sameeyey in khaladaad uu ku dhacay. Marar qaar waxaan maqalnaa weliba qaliimada dumarka oo kale lagu sameeyo in lagaga dhex imaado gooskii oo kale, khalada caynkaasi inay dhakhaatiirta ka dhacaan. Haddaba khaladaadka caynkaasi marka ay dhacaan, maxaa tallaabooyin ah ee aada qaadaan? Sidoo kale waxaanu xeerka ama dadka cabanaya ku aragnay in go-aamadiinu aanay lahayn muxuu ambiil laga qaadan karo oo maxkamadaha looga sii qaadan karo haddii go-aankiina lagu qanci waayo. Marka arrintaasi ma u furan tahay qofka bukaanka idiin soo cawdaa hadduu go-aankiina ku qanci waayo meel idinka sarreysa oo uu la sii tago dacwadiisa? Su-aasheeda ku xigtaa, farmasiyadu wax ruqsadaa ma leeyihiin? Dadka iibinaya farmasiiga ee halkaas soo taagani maxaa shuruudeed ku xidhaan? Markaa farmasiga naftiisa ruqsad ma leeyahay? Qofka iibinayaana ruqsad isagu ma leeyahay? Maxaase u shuruudaa ee qofkaa ka dhigaya qof farmasiiga oo dawadii iibin kara? Su-aasheeda ugu dambeysa, inkastoo dawadu idinka madax bannaan tahay, haddana talahaan badanka waxaanu ka maqalnaa dadka dawooyinka iibiyey inay idhaahdaan haddii quality-ga amba tayada dawada kor loo qaado, qiimaha kor u kacaya. Maadaama dadkeenu dad fuqara ay yihiin, dawo aada u tayo sareysa haddii loo keeno qiimihii baan iska bixin karayn. Laakiin dalalka jaarkeena sida Etoobiya oo kale haddaynu booqanno, qiimaha dawadu waanay jaban tahay, tayaduna aad bay uga fiican tahay teena. Bal marka halkaana taladiina runtii waa idin soo dhaweyneynaa. Xildhibaanada kalena wixii su-aalaha ayaan uga baxay. Mahadsantihin.
Caafimaadka sidaad u sheegtay ma dhakhaatiir private ma timaado. Boardka afar xubnood saad u sheegtay, xeeraalinta iyo wasaaradda caafimaadka iyo commissionka higher educationka iyo quality controlka Waa institutions dowladeed, iyagaa soo dira representative.
Waa soo dowladda.
Codsigaan u dirnaa, waqtiga waa ka dhamaaday, in la soo cusboonaysiiyo.
Qof noocee soo diraa markaa?
Waxay soo dira qof qualified ah, iyagu u garanayaan inuu hawshaa fuli karo. Iminka commissionka higher educationka waxaa ka socota Xamda oo higher educationka khibrad ku leh, oo iyadu naftirkeedu jaamacado kasoo baxday China ah oo la shaqeysa. Marka wax alla wixii looga baahan yahay iyadana la qabataa. Afar baa jira ay soo diraan Ururada caafimaadka.
ururada caafimaadka.
Marka maha private ururo caafimaad, private maaha.
Unions wey.
Waa ururo national ah. Waa Nurses and Midwifery Association, waa Pharmacy Association, waa Lab Association, waa
Pharmacy.
Medical. Marka medical association oo kale imika dhib baa iga jirto, associationkii aada uma shaqeeyo. Taasina maaha private doctoro la oranaya doctor hebel isbitaalkaasaan leeyahay oo commissionkan ayaan boardka usoo fadhiisanaya, iyaguma doortaan. Waxa afar iyo afar soo sideed maaha?
Ha, xeeraalinta.
Deedna kuliyadaha waxbaraana way soo diraan wixii caafimaadka medicineka dhiga iyo kuwa kalkaaliyaasha dhiga. Marka boardku maaha board qof intuu iska yimaado la oranayo caafimaad waxaan ahay caafimaad oo isbitaal hebel baan leeyahay oo Anaa boardka fadhiisanaya. Waa national bodies waxaa laga keenaya, waa the National Association of Midwives and Nurses, the National Association for Pharmacy. Saasay ku yimaadaan. Horta muddo 2 sano aan saan sheegay waa lasoo doortaa, waana loo kordhin karaa. Su-aasha intaa kaga baxaya, waayo waxaa qoraya sharcigaa qoraya. Sharciga qoraya xubnaha guddidu meelahay ka yimaadaan.
Sharciga wax laga
Marka anagu taama bedeli karno.
Laakiin doctor, haddaan in yar u raaciyo, qofka la idiin soo diray hadduu dhakhtar yahay, waktigan uu idinka idila joogo ma ka howlgeli karaa dhakhaatiirta private-ka ah?
Ha.
So marka ma dhici kartaa in isaga naftiisa lan jooga laga soo cawdo?
Annaga
Possible may tahay?
Marka Dee, waa inuu conflict of interest Ha, laakiin iminka annaga takhaatiirta ugu dambeysay intaan aan joogay mudiirada ka ahaa timid, waxay haddaanan khaldanayn badood ka socdeen wasaaradda caafimaadka.
Marka waa inuu ka baxaa.
Dee wasaaradda caafimaadkana shaqeeya, takhaatiirna ah.
Waa sax.
Laakiin waa dee waa la isixi karaa haddii taasi khaldan tahay. Collaboration-kana waa yar baan ka oranayaa. Wasaaradda caafimaadka iyo Commissionka Higher Educationka iyo xeer ilaalinta intaba si fiican baan ula shaqeynaa. Xubnana way ku leeyihiin boardka. Xubnahaasna waxaanu dee filaynaa inay warka geeyaan wasaaradaha, haddii wasaaradda tahay iyo Commissionka Higher Educationka tahayba. Marka aan wada shaqayn wanaagsan. Hawshan way ballaaran tahay, dad cid walba way khusaysaa. Wasaaradda caafimaadka khusaysaa, wasaaradda waxay khusaysaa higher educationka, waxay khusaysaa xeer ilaalinta, maxkamadaha, cid walba. In arrintan la isugu tago oo meel looga soo wada jeestaa loo baahan yahay. Waxba madaxay kusoo dhacay.
Tan aan ku weydiinaya ahayd dhakhaatiirtan ku hor istaagay nooca daylku mana siinaysaa liiskooda?
Ha. Imika liis ma hayo.
Ya.
Marka dib aynu arrintaa ugu soo noqono.
Qofka lama doonaya in lama caddeeyaa doonaya oo maba qalmaan ma qariya.
Waaba sheegtay wadda record.
Then this no
Right.
Arrintan aad tiri wasaaradda caafimaadka miyaa hoos timaada mise ka shaqeysaa? Wasaaradda caafimaadka waanu ka madax banaanahay, aanu la shaqeyno collaboration, commissionku ka madax banaan yahay. Way jirtaa marmar ay wasaaradda caafimaadku istiraahdo malaa idinka, laakiin waa ka madax banaanay, wada shaqeyn wanaagsan waanu leenahay. Su-aashii ahayd cabashooyinka.
Maxkamadda ha.
Beeta maxkamadda qaraarka.
Waxaa nin horta maanta wuu naga maqan yahay,
Xeer ilaaliyaha cidda ka
legal advisorkaygu wuu naga maqan yahay, laakiin intii cabashooyinka Ismaaciil iyo Siciid Sulxan u wareejinay.
Tii complaintska mise tii maxkamadda?
Tii complaintska.
Qaraarka.
Go'aankii maxkamadda.
Taas
Maxkamadda qur-aanka wuu ka soo baxay, annagu Waanu haynaa, waananu ognahay.
Go'aan maxkamadeed. Waa go'aan maxkamadeed.
Iyaga dalbada waa lagu soo
Yaa ka codsaday maxkamadda inay yani soo saarto barasharka?
Wallahi war ma hayo, iyagaa weydiinaysaa. Waxaa ku saxeexan gudoomiyaha maxkamadda sare.
Guddiga soo codsatay ma?
Guddiga
Ha, idinkaa codsaday warqadda.
Mana.
Midna waa qaraarkii maxkamadda rafcaanka, midna waa kii maxkamadda sare. Maxkamadda rafcaanka loo dhaqangeliyay bay tahay, waana lagu socodsiiyey.
Maxkamadda sare.
Ayaa codsaday go'aanka?
Arjiga iyagaa soo codsaday.
Waxaan malay halkaa misinformation baa jira, misinformationna dib ha loogu noqo.
Maxkamaddu go'aan ma gaari karta haddaana cidi ka soo codsan. Waa inuu dhinac jiraa codsaday. Cidda danaynaysaana markaa waa commissionka uun in dacwad iyagu ay ka garnaqaan, waayo cidda laga cabanaya iyaga ka
Miyaad haysaa iyadoo qoraal ahoo, miyaad haysaa iyadoo qoraal ahoo aan codsanay annagu?
Maxkamaddu tixraaceega waxay leedahay horta idinka waa laidinku socodsiiyey.
Anagu Tixraac ma leh.
Laakiin ma tixraac ma leh.
Tan maxkamadda sare.
Haa, taas waa tiri.
Laba mid un bay noqonaysaa kulley maxkamadda qaraar la'aan, codsi la'aan cid ma soo saarto.
Horeba inay iyaga dacwadaha iyagaas
Ama idinkaa dalbaday ama waxaa dalbaday.
Warqadda maxkamadda sare soo saartay, anigu kolley technical intaan ogahay, waxaa jirta horta dee dadku sidaa gudoomiyuhu sheegtay information kama wada hayaan institutionkan inuu maaragtay shaqadaa leeyahay ama maaragtay xeer ku siinayo, oo dee institution xeer ku asaasan oo loo caban karayo uu yahay. Dee dadkeena maaragtay waddanka jooga meelaha kala joogaanba dee xogta in badan ma hayaan. Marka waxaa dhacda hadday tahay degmooyinka, hadday tahay tuulooyinka, hadday tahay caasimadda lafteedaba, dadka qaarkood ba markay isqabtaan dadkii u shaqaynaya caafimaadka, dhakhtarkii ii shaqaynaya kalaan ka cawdo, waxaa laga yaabaa inaanan garanahaynba in commissionkaasi jiro oo toos u tagayo. Marka waxay dhici jirtay in maxkamadaha ay toos u tagaan maxkamadaha. Tan qaraarka soo saartay ama warqadda soo saartayna waa maxkamadda sare. Maxkamaddii waxaa dhacday markaa inay maxkamaddii degmooyinka oo kale iyo kuwii gobollada inay garnaq sameeyaan oo lawyer loo sameeyo loo labadii dhinac, oo dabeedna in badan kiis kusoo jiro hadda in marka kayskaas soo dhammaado, iyagu wixii ay ka technically ka garnaqayeen la gaadho, in ay annaga warqad noo soo qoraan oo yidhaahdaan guddida commissionka wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanaynaa inay kiiskaa soo baadhaan ay soo caddeeyaan. Dabeedna waxaa dhacday inaanu anaguna kiiska soo baadhno, maadaama maxkamaddu ama faylkii iyo wixii dhan ugu soo gudbiso, go-aankii maamul eenu soo saaraynay soo saarno, maxkamadda u gudbino. Maxkamaddii markaan u gudbino, maxkamaddii at the end of the day ay ku Go'aan qaadato go'aankii ay soo saartay guddida milkiilayaasha caafimaadka. Sidaa daraaddeed markay isla wareeggaa faraha badan dhacay, dadkiina confusion ku dhacay inay halkana u cawdaan, halka kalena u cawdaan, maxkamadda sare soo saartay qaraarka. Laakiin anagu intaan ogahay, haddaan qaldan la sixi karaa, intaan ogahay anagu maana codsan pressureka in la sameeyo.
Go'aankiina markaa raacfaan waa looga qaadan karaa maxkamadaha.
Anaga guddiga Committee sidoo dhigayo, anaga guddiga committee sidoo dhigayo xeerka 21 ee qodob maaragtay asaaskan commission ku asaasan yahay, farqooyinkiisa kala duwan wuxuu sheegaya in guddida anshaxa ee commissionku soo saari karta qaraar maamul, qaraarkaa maamulna looga qaadan karo racfaan oo keliya maxkamadda sare haddii uu yahay qaraarkaasi mid uu ka dhalanayso ciqaabina loo gudbiyo xeerlaanta.
Taas waa muhiim. Waa clear weyn taas.
Waxaa jirtay su'aal oo guddoomiye soo jeediyey oo ku saabsanayd iskuullada jaamacadaha.
Taasi waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa weeye, sidee lagu qiimeeyaa goobaha waxbarashada iyo tababarada ka hor inta aan loo ogolaan inay ku shaqeeyaan tilmaamaha NHBC? Sidee u qiimeysaa? Taana waa fahanteen. Su-aasha saddexaad waxa weeye, waddanku waxa weeye, dee waddankeenu waa ballaaran yahay, xaaladaha iyo duruufihiisana waa adag yihiin. Meelaha miyiyada ah ama tuulooyinka waxaa ka jira dee matalan cilaajka oo kale waa laga hadlay, lakin waxaa iyana ka jira dad dhakhaatiir dadka ku daweeya, matalan inay rusheeyaan oo kale oo dhaqana, dad rusheeya oo dad magaranaysa nooca oo dadku lacagta ka qaato ka gura. Kuwa iyaga laftooda marna wax ma ka qabateen mise sidee matalan meelaha fogfoga tuulooyinka, matalan gobolka Sanaag oo kale ugu fog iminka dhibaatooyinka ka jira xagga caafimaadka ama dadka dhaqanka dee wax ku daweynaya, magaranaysa aan dee qualificationka sidan, kuwa iyaga laftooda xidhiidh ma samaysaan oo sidee magaranaysaa aad uga warhaysaan meelaha fogfog?
Ma ku leedihiin xafiisyo gobollada dalka? Haddii aad ku leedihiin oo aydaan ku lahayna, mashaakilka ka dhaca see buu idiin soo gaadhaa? Waxa access ma u leedihiin? Waxaa jirta jaamacaddan la yidhaahdo Shifa University ee waddankeena ima ka dhisaalaysan. Ardayda ka soo graduate garowda meelo fara badan oo xukuumadda ahi uma qirsana inay tahay jaamacad saxa oo shaqaynaysa. Wax ma idinka soo gaadheen arrintaa iyada ah? Haddii ay wax idinka soo gaadheenna, waxaa ka qabateen ma jirtaa inay jaamacaddaasi noqoto mid low class ah oo aan ehel u ahayn in laga soo graduate garoodo, ama ay tahay jaamacad fulisay shuruudihii oo markaa cidda ka hor imanaysa ee diideysa sharcinimadeeda iyo qualificationska ay bixiso ardayda ay siisa inay leeyihiin? Hore waa maydin soo gaadhay dacwad noocaas ahi? Intaasi kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si guud haddii aan uga wada warramo, anigoo isku dayaya inaan labadaa su-aalood hore, maadaama ay isku egyihiin, aan uga jawaabo. Horta sidan ka wada warqabno, guddoomiyuhuna uu sheegay, Health Training Institution accreditation waxay ka mid tahay mandateska markaasi uu leeyahay guddidu ay leedahay. Waddanka waxaa jira 36 kuliyadood oo lagu barto culumta caafimaadka. 36, 36-kaa kuliyadood, 33 ka mida waan assess garay oo waxay mareen assessmentkii caadiga ahaa bay mareen. Marka maadaama jaamacaddii waxa weeyaan ay bixinayso uu annaga focuskaygu yahay health training institutionska ama programmeska caafimaadka, 90 bay noqonayaan program inaan assess garayn. Markaa 90 program baan assess garaynay. 43, 43 program oo ka mid ah accredited noqday. Taa macnaheedu yahay markaasi waxa weeyaan assessmentkii pass gareeyay. Jaamacadda haddaan raaciyo sida loo assess garaynayo iyo assessmentka before accreditation, marka koowaad waxaa lagu sameeyaa jaamacadda registration baa lagu sameeyaa. Marka registrationkaasi requirementska waxaa ka mid ah inay aqoonsan tahay jaamacaddaasi markaasi guddidan tacliinta sare. Marka registrationkaasi requirementska ay jaamacaddu dhammaystirto, Departmentkan health training institutionsku waxay diyaariyaan assessmentkii jaamacaddaas. So assessmentka waxaanu ku sameynaa annagoo isticmaalayna tool, assessment tool la yidhaah. Waa tool markaasi East Africa intiisa badan waxa weeyaan ay isticmaalaan jaamacadahoodu, ay ku assess gareeyaan kuliyaadka caafimaadka. Toolkaasi wuxuu ka kooban yahay sagaal domain buu ka kooban yahay oo lagu assess gareeyo. Marka jaamacaddii waa la assess gareeyaa. Assessmentka waxaa sameeya assessment team ama inspection team la yidhaah. Teamkaasi waxay iskugu jiraan dad aqoon u leh educationka, dad markaasi waxa weeyaan aqoon u leh fieldka la assess garaynayo ama programka la assess garaynayo, iyo dad ka socda markaasi waxa weeyaan NHPC ay iskugu jiraan. 3 cisho ayaan jaamacadda ku jirnaa. Markaas saddexdaa cisho ayaanu assessmentka sameynaa. Assessmentkaasi markaa wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: qayb aan document review samayno, qayb aan inspection samayno sida caadiga, iyo qayb aan wareysano markaasi waxa weeyaan ardayda, macallimiinta iyo markaasi maamulka kuliyaddaas. Assessmentkaasi markaa measurement buu leeyahay, cabir buu leeyahay 50% ah. Marka 50%kaas jaamacadda pass garaysa ayaa waxaanu siinaa waxaan la yidhaha accreditationka, marka ama programka pass gareeya. Marka 43 programs baan so far accreditationka siinay, 90 programsna waan assess garaynay. Jaamacadda Shifo waxay ka mid tahay jaamacadaha markaasi waxa weyn assessment ku sameynay labadii kun 2022, 2022kii February ayaan assessment ku sameynay. Waxaan u ballansanayn, maadaama assessmentkii ay gaari waayeen markaasi meeshii loogu talagalay. Sida caadigaa jaamacaddu ama programku haddii uu gaari waayo meeshii loogu talagalay, waxaa la siiyaa one year ay isku sameeyaan markaasi dib u eegis isku sameeyaan. Reportkana mar had iyo jeer waxaan ugu qaybinaa xagga dambe oo waxaanu siinaa recommendations ku base garaysan 3da bilood ee hore waxaa laga rabay inay qabtaan, 6da bilood ee ugu horeeya waxay qabtaan, iyo 9ka bilood ee ugu dambeeya waxay qabanayaan. Marka recommendations sidaa u kala habaysan ayaanu siinaa. Then waxaan sameynaa markaasi jaamacadda follow up baan ku sameynaa, u tagnaa, kolbaan soo eegnaa. Markaa Shifa University waxaan ku ballansanayn iyaga 2023gii, waanan u dirnay dhowr jeer waraaqa waan u dirnay, markaa noogama soo jawaabin. Markaa assessmentka waan ku sameynay, laakiin waxaana gaadhin benchmark.
Marka miyaydan xaq u lahayn, maadaama ay jaamacaddii furan tahay iyadoo oo aan gaadhin requirementskii looga baahnaa, in ay noo soo saarto markaa dhakhaatiir hadhowto inagu noqdo innaga ceeb iyo dhibaato?
Kolley horta keligeed maaha, jaamacado badan baan gaadhin, programs badan baan gaadhin oo qaarkood public yihiin, maaha only private.
Haddana laga soo qalinjibiyo.
Weli waa laga soo qalin jabiyaa. Casekuna wuxuu la mid yihiin waa casekaasoo enforcementkii maadaama aanu jirin, anu maanta jaamacad ma xidhi karo, waan ognahay. Enforcementkii baan jirin, enforcementkii nihii inaan jaamacaddii albaabada isugu soo xidho. Marka waa inaanu waxa weeyaan taa waxaanu positive aanu ka yara dhignayo, follow up kaasaanu samaynaa jaamacadda markaa si regular ah, saddexdii biloodba, sagaalkii, lixdii biloodba, sagaalkii biloodba mar baanu ku noqonaa si aanu u regulate garayno.
Marka pagekiinoo kale si publica ma u daawacdaa jaamacaddaas si ay u ogaadaan dadka?
Taa imika waxaan ka fikiraynay inaan billboards sameyno waaweyn oo jaamacadaha liiska, si at least ardayda gelaysa ay u ogaadaan accreditationka. Mid kalena way jirtaayo, accreditationku ma aha wax soconaya oo at least ugu badnaan 3 sano bay jaamacadda haysan kartaa ama programka haysan kartaa. Saddexdaas sannadood even waana lagala noqon karaa, oo saddexdaas sano haddii standardkii ay ka hoos maraan waa laga. Taana waxaan ku dabagalnay waa follow upka weyn, follow upkan 3da bilood, 6da bilood iyo 9ka bilood. Marka waxaan filayaa inaan
Gudoomiye, goboladaba ku leeyihiin.
Su'aalahaas waa dambeeyay. Tani waa tii jaamacadda.
Waxaan ku wareejinayaa markaa.
Soo wareeji, soo wareeji sidaa laftiga.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.